Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqayo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta daahfuray qaybinta bugaagta manhajka waxbarashada qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran oo maanta golaha shacabka ka hor akhriyay warbixin ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka. Carwada ganacsiga iyo beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta ka furmatay magaalada Muqdisho. Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland oo hortegay guddi hoosaad ka tirsan wakiilada Somaliland. Iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan mas-uuliyiin ka wada tirsan wasaaradaha tamarta iyo biyaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo tegay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.